Waxaa la sheegayaa in loo ballanqaaday madaxweynaha maalgelin tii ugu ballaarnayd oo loo samayn doono ciidamada Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, khawaarijta Al-Shabaab in lala dagaalami doono, halkaana ay ka dhici doonto arrin guul u noqon karta dowladda Soomaaliya. Laakiin taa beddelkeeda waxaa la yidhi waxaa ku xiran shuruud baa ku xiran. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteen kulmi jirna, waa laka hamili baro. Salliga nebiga suubanaheena sallallahu alayhi wasallam ha hilmaamina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isugaan keena. Cajaa'ib min alcajaa'ib, waxyaabo badan baa soo baxaya. Waxa cajiib ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay kulan qarsoodi ah in ay wada yeesheen dad ka socda dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii uu ka soo laabtay dalka Turkiga, iyadoo oo halkaa loogu soo bandhigay shuruudo loona oggolaaday ciidamada maalgelinta ciidamo tiro badan iyo arrin noocaas ah, laguna xiray shuruudo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dal xoreeye. Kelmadda dal xoreeye ma Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa, ma Maxamed Siyaad Barraa lahaa, mise Siciid Cabdulaahi Deni? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna leh oo magacaasi waa magacu Siciid Cabdulaahi Deni xaq u leeyahay. Magacaasoo maanta lagu arkay meel casumaad madaxweynaha iyo odayaal ay ku kulmeen, casumaad ay ka jirtay albaabkeeda, iyadoo lagu xardhay boor ay ku qoran tahay dal xoreeye. Waa idin tusi doonaa iyadana. Waxaan marka hore ku bilaabaynaa maalin dhoweyd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegey dalka Imaaraadka Carabta, iyada oo markaas dadku ay ku eedeynayeen, waa Soomaalida warkeeda lama siin, ma garanaysaaye, munaasib wixii uu u lahaa oo martabad madaxweynenimo laguma soo dhoweyn, iyada oo la arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga iyo madaxweynaha Imaaraadka, boqorka dalka Imaaraadka Carabta, iyagoo wada fadhiya meel madal afur ay ku sugayeen, walow xilli Rabadaana ahayd. In badan oo dadka ka mid ihi waxay ku eedeynayeen looma soo dhoweyn sidii madaxweynihii. Halkaa kulan bay ku soo qaateen. Kulankaas hadallo badan oo kala duwan ayaa soo baxay, qoloba wax gooniya ayay sheegayeen, laakiin wararkii markaa ugu xasaasisanaa oo aadka loo bumbuuninayey ama xogo ka tirsan, ma garanaysaa, xukuumadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya wararka ay sheegayeen oo ka soo baxaya ayaa wuxuu ahaa inuu madaxweynuhu dhaqaale dagaalka uu kula jiro argagixisada caalamiga ah iyo Al-Shabaab in uu uga doonayey dhaqaale. Waxaana la yidhi madaxweynuhu barnaamijkaas guul fiican kama soo hoyn. Dalka Imaaraadkuna 100% Xasan Sheekh sida uu u wado kuma qancino, maadaama ay dowlad goboleedyada uu saaxiibo gaara leeyahay, arrimo shuruudo iyo waxbuu hordhigay. Sidaa daraaddeed xoogaa madaxweyne Xasanna way ku adkaatay, dib ayuu uga soo laabtay baa layidhi. Isaga oo jooga Cadale ayaa dib waxa ugu soo laabtay nin ka tirsan sirdoonka Imaaraadka oo yimi, isaguna ugu tegey Cadale, kulan buu la soo qaatay. Kulankaas waxyaaba la sheegaya oo kala duwan baa iyaguna ka soo baxay, laakiin kan hadda ugu dambeeyey baa wuxuu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday dalka Turkiga, wuxuu la soo kulmay, sidii la wada arkayey ama la wada ogaa, wuxuu la soo kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kadib casho sharaf ay wada sameeyeen, afur aan idhaahdee, afurkii meel fiican, si wanaagsan, shuruudo badan, iyadoo halkaas arrimo badan laysku weydaarsaday oo dhaqaaluhu ka mid yahay oo ciidamo ka mid yihiin, barnaamij badan. Barnaamijka waxaa ka mid ah in la keeno dalka Soomaaliya 3000 ilaa 30,000 oo ciidamo ah inta u dhaxaysa oo Turki ah. Diyaaradahan ay Soomaalidu ula baxday, dhallinyaradii TikTok ee Soomaaliyeed ay ula baxeen Kuwiin Manoogto, ayaa halkaas laba xabo oo ka mid ah madaxweynaha lagu guddoonsiiyey, horeyna uga howlgalay oo si degdeg ah dalka Soomaaliya yimi. Diyaaradahaas in lasoo badin doono, ciidamadaas in la kala dejin doono Belidoogle, oo weliba isla madaxweynuhu 16 beri ka hor uu ballan qaad uu sameeyey, uu Maraykanka uu ugu ballan qaaday, haddana isla arrintaa laftigeeda in lambar 50 Belidoogle in la geyn doono ciidamada Turkiga iyo weliba Meel kale oo ka mid ah Shabeellada Dhexe, taana ay ku samayn doonaan tababaro iyo arrimo kaleeto oo ma garanaysayay, tababaro iyo dagaal ay gelayaan oo ay ku talagelayaan ciribtirka argagixisada Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan. Barnaamijkaas ayay isku soo afkarteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kadibna wuu soo duulay, wuu yimi. Waxaa soo baxaya marka xogo kale oo iyaguna ka soo hoos baxay barnaamijkaas. Waxaa la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay u yimaadeen dad ka socda dalka Imaaraadka oo madax ah oo boqorku soo diray oo ay hoos hoos ula kulmeen. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegayaa in loo ballanqaaday madaxweynaha maalgelin tii ugu ballaarnayd oo loo samayn doono ciidamada Soomaaliya iyo ma garanaysaa la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, khawaarijta Al-Shabaab in lala dagaalami doono, halkaana ay ka dhici doonto arrin guul u noqon karta dowladda Soomaaliya. Laakiin taa beddelkeeda waxaa la yidhi waxaa ku xiran shuruud baa ku xiran. Waxaa la yidhi shuruudaha ay ku xireen waxaa ka mid a, waxaa la yidhi inuu Imaaraadku ballan qaaday ciidamada Itoobiya inay soo galaan meeshan la yidhaahdo Soomaaliya, inay kuwa ku jira in la soo kordhiyo, wax kasta oo ku baxa oo kharash ana uu bixin doono dalka Imaaraadka Carabta. Shuruudda kale in uu ka sameeyo ciidamo isagu uu leeyahay oo laakiin Soomaali ah, ciidamada Puntland oo la yidhaahdo PMPF oo kale in uu ka sameeyo Imaaraadka dhinacan Soomaaliya ee Muqdishona inuu ka sameeyo, madaxweynuhuna uu saxiixa ugu jeedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa haysa laba daran mid dooro, laba daran mid dooro: dalka Turkiga oo diyaarado iyo adduunyo iyo wax ballan qaaday, qaarna keenay, qaarna keenaya, iyo Imaaraadka oo lacagtiisa wata, ciidamo wada, maalgelin ballaaran wada, arrimo badan wada. Labadaa qodob baa isku berber yaalla. Madaxweynaha waxaa la yidhi madaxa kacsan, wax allaale iyo wuxuu sameeyo buu ilaa iyo hadda garan la'yahay, maadaama tanina lacag tahay, tanina bajad kale iyo howlo kale iyo dayax gacmeedkii iyo brogaraamo macnaha intaasoo bilyan oo dollar ku bixi doonto uu Turkigu ballan qaaday. Madaxweynihii labada dhinacba saasuu u fiirinaya. Doorashadiina waa taagan tahay. Beesha caalamku brogaraamka brograam ka duwan iyo barnaamij ka duwan bay wadaan. Madaxweynaha marka jaahwareerkaasaa haysta, iyadoo beesha caalamkuna iyadoo ay ku cadaadinayaan maanta, shalay, daraad, waa in aad qabataa barnaamij dadka loo dhan yahay, loo dhan yahay, isagoo hadal yar oo si u dabicsanaani ka muuqato maalinkii shalay ahayd ee daraad ahayd jeediyey, oo madaxweynuhu hadal dhinacyo badan loo fasiran karo uu meeshaa ka jeediyey. Si kasta ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haysata laba daran mid dooro. Ilaa iyo hadda mid uu doortana wuu garan la'yahay, ilaa iyo hadda mid uu doorto wuu garan la'yahay. Xaaladdu waa ku cakiran tahay. Bal waxaa la ogaan doonaa asbuucan, iyada oo loo bartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin siyaasadaha marba ka dambe. Waxaan maqli jiray madaxweynaha inaan arag maamahda ugu maamaha waa laga fiican yahay, laakiin kas dumar oo kadaloobar kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd maaha. Maahmaahdaasaad moodaa madaxweynaha inay ku habboon tahay, sababtoo ah maanta hadduu Eritrea tago, Afawarqi waxay ku heshiiyaan. Berri hadduu Etoobiya tago, waxa weeye waxay ku heshiiyaan Abiy Axmed. Haddii uu tago Masar, waxa weeye waxay ku heshiiyaan ninka la yidhaahdo Sisi, Cabdicasiis Sisi. Macnaha waa noocaa weye, hadba ninkii ku dambeeya iyo wixii ku dambeeya bay is afgartaan. Marka iyada oo taasna lagu ogyahay madaxweynuhu hadda laba daran mid dooro, labaduba jeebku waa buuxsamaya, beesha caalamkuna brograam kalay wadataa. Halkan kelmaddaanaynu u imaanaynaa. Shucayb, haye, ku soco Shucayb.
Xoogan kala kulantay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii lagu baahiyey sawir laga soo qaaday goob uu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni maantay kula qadeynayay bulshada magaalada Boosaaso. Musawirkan ayaa laga soo qaaday boor weyn oo la dhigay banaanka hore ee goobta xafladdu ka dhacaysay, iyadoo boorka uu ku dhegsanaa sawirka madaxweynaha Puntland lagu dhinac qoray magaca Dal Xoreeye, oo ah magaca inta badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu wacaan taageerayaashiisu.
Waa yahay Shucaybo, waa mahadsan tahay weriye ballaar, aad baan kuu salaamayaa. Weriyuhu wuxuu soo qaatay boorkii, wuxuu sheegay barnaamijka ay ku dhaleeceeyeen Puntland Dal Xoreey.
Kelmaddan asalkeedii dal xoreeye xaggee buu ka yimi? Dal xoreeye heestii ahayd oo Xasan Sheikh loogu heesay miyay ahayd, mise magacu waa ka horreeyey? In badan oo dadka ka mid yihi waxay leeyihiin kelmaddan madaxweyne dal xoreeye wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre baa waagii ugu horreysay 77 magaca halkaasuu ka yimi, halkaasaa loogu dhawaaqay, berigaasaana madaxweynaha la oran jiray. Laakiin maadaama in badanoo xumaantiisa balaayo jinni 50 sano wax cagcagaynaysa sheekadaas, wax 50 sano ku dhow ay ka dambeysay oo 40 iyo dhowr sano ay ka dambeysay, waxaa la yidhi sheekadaas waa baaba'day. Laakiin madaxweyne Xasan Sheikh baa hadda lagu magacaabay dal xoreey. Laakiin waxaan isweydiiyey, madaxweynuhu ilaa iyo hadda xaggee buu xoreeyey? Meel uu xoreeyey oo dal xoreeya, dee dal waxaa la odhan karaa qof dal xoreeyey, ee meel uu xoreeyey ma jirtaa oo intuu qabsaday aan dib looga qabsan? Macnaha waa jiraan deegaamo inta uu qabsaday dib looga haysto ilaa hadda. Waxaa xataa isweydiin mudan intii uu horay u qabsaday iyo inta laga qabsaday yaa badan. Ka hadli maayo aniga meelaha beeluhu isxoreeyeen, beelaha xiniyahooda inta fuulay iyagu isxoreeyey, dowladduna kaalmaynaysay, inkiraadna ma lahan. Qaarkood waa eedaynayeen dowladday, waxay ku eedaynayeen inaysan xataa garab siin, laakiin sida cad 100% dowladdu garab bay siisay, ama gadaal ha ka siiso ama horey ha ka siiso. Madaxweyne Xasan Sheikh garab waa siiyey oo dowladdiisu garab way siisay, si kasta ha ahaato. Laakiin maanta waxa xaqiiqo ah in markii hore ama marka dambe oo hadda aba ciidamada Xarar Dheere jooga oo kale dowladda Soomaaliya waa ka mid yihiin, laakiin reeraha deegaanadaa degan ama Hiiraan oo kale, reeraha deegaamadaa degan iyagaan ogolayn absolutely sinaba inay ku soo galaan oo dib ugu soo laabtaan. Waayahay, dal xoreeye waxaan u imaanaynaa Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu magacaabay dal xoreeye. Wuxuu soo xoreeyey 250 kilomitir buu soo xoreeyey oo ay haysteen argagixisadii Daacish. Iyada intaas dib loogama qabsan. Wax gadaal ka imaan doona Ilaahay ka rajayn mayno subxaanahu wa tacaala in ay dib noogu soo noqdaan ama ay u soo noqdaan. Tanna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in la ka tirtiro, tanna in laga tirtiro. Laakiin magacaas waxay ka qurux badnayd magac kale, maadaama madaxweyne Maxamed Siyaad Barre loo yaqaanay xilligiisii, maadaama haddeer madaxweyne dal xaraashe isagana lagu kakabo dal xoreey, magacaan inta laga wareejiyo in magac kale oo ka qurux badan oo ku salaysan noocaasoo kale waa la helayaaye, hal abuuradii waa joogaane, magac kale in loo bixiyo soo kuma qumanayn. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni argagixisada waa la diriray, bannaan buu dhigay sida la arko. In yar baa u hartay, inta yar oo u hartayna isdaba raacin bay rabtaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin dadku taa waa arkaan, waana aaminsan yihiin inuu isdaba raacinayo, maadaama kelmaddaasi kelmad ku u cuntami karta ay tahay oo laa'iq u ah, u cuntami karta in la yidhaahdo, maadaama ay tahay, maadaama looga horreeyey Maxamed Siyaad Barre la oran jiray, kadibna lagu kakabay madaxweyne Xasan lagu dhedhejinayo. Anugu ilaa hadda meelu xoreyma Farmaajo haddii laga wado, Farmaajuu ka xoreeyey dalka haddii laga wado, waa ka xoreeyey, isaguna kama xorayn keligiise. Siciid Cabdulaahi Deni iyo rag baa xiniyahaasaa ugu qabtay afarta koona ah iyo beel caalam iyo adduunya saa isugu tagtay oo waa laga qaaday. Haddii laga wado, ilaa waa kuwan ciidamadii oo dhan uu dhisay dib loo burburiyey. Marka haddii laga wado Farmaaja laga farmaroojiyey, iyadu waa wax caadi ah taasi, laakiin dal uu xoreeyey oo la sheegi karaa ma jirto. Marka reer Puntland waxaan leeyahay, war madaxweynaha dadka boorarka waxaa ku qorayow ka daaya madaxweynaha, kelmad kale oo u habboon oo u cuntanta oo macquul ah oo uu qaadan karo dhakada ka saara ama u bixiya. Laakiin dal xoreeye, maadaama asalkii Siyaad Barre uu lahaa, Xasan Shiikhna la yidhi ka leexdaba, sababtoo ah maanta social mediaha dadka joogaaba dadkii wixii hore ogaa waa yar yihiin. Waa dadka ma garanaysaa, ka soo qaad aniga iyo dadkii iga dambeeyey. Aniga iyo dadkii iga dambeeyey xilligii 77 oo Maxamed Siyaad Barre dal xoreeye la lahaa ma ogeyn. Haddaan aragnay iyadoo Xasan Sheekh la leeyahay, markaasa qof walba calaam su'aal, Madaxu saa u qayliyay dhay, maxaa niyow yuu xoreeyey? Xaggee xoreeyey? Maxaa laga wadaa dal xoreey? Shabaab buu cabaar cayrsaday oo dib ugu soo laabtay, kuwaasaa laga wadaa? Su'aal, calaama su'aal baa yimi. Marka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Denina macquul maaha, macquul maaha. Magac kale ka qurux badan ha loo doono oo madaxweynaha la saaro. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo